Awoodda wuxuu ka dhigan yahay Xasan Sheekh inankii yaraayo buuriyadiisa soo jiidayo hooyay xuux ahay tidhi, waaryaa kii aabbahaba kama biqine, waxaad qarso ufta waa adigaagaa xune, maxaa ku idhahdaa, aad moodo guumays xun, shimbirta guumaysta la yidhahdo madaxa uga eg haba nuxuusta ah, nuxuusta halkaa fadhida. Ilaahay Ciise waa ka dulqaadaya. Ciisena waxaan leeyahay, anigu filib maayo ninka Abudabay iyo Deni iyo Abudabeyna dabka uu xaggaa la soo fadhiyo, xaggana Nicmaa Gaaxnug la sii fadhiyo og labadaa dab dhexdooda ninka isku soo tuurayo, kafantaada soo qaado, malakulmood baa ku keenaya ila tahay. Anigu camalkooda lama lihi, inay Ilaahay ka fogaadeenna waa qirsanahay, kala fogaan maayo Ilaahay. Annagu Daarood isma hayno, wax alla wax aan wanaag ahayn oo naga dhexeeyaana ma jiraan. Bal Hawiyow, halkaad ku soo ordayso adaa sheegi, waxba ha noola hadhin waxba. Haddaanu markaa qaldannay dib u qaldami mayne. Adeer candhoobtiina dib uga liqa, bay bay, xamari jaannama qabo. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan halka u imi inaan ka sheego laba kelmadood oo xaqiiqo ah oo ay waa cinwaanka hore eh ay midi tahay Xamar gaari dabeerkeed, gaari ximaarkeedii bay ku dambaynaysaa. Gasiiratal waaqwaaqa laga guuray oo dabeerkaasu gaadidu yahay ku dambaynaysaa. Jabuutina sidii awalba French Somaliland loo oran jiray, tuulo Hargeysa laga xukumay noqonaysa. Intaas waa cinwaanka sare waxaan ka hadlayo. Aan ku horeeyo Xamar. Xamar hanjabaad iyo xasarad iyo waxaan waxba ka jirin, nin Jawhar soo gaari kari waayo Buuhoodle usoo Hargeysa usoo bilaqsanaya. Horta buu Jawhar soo gaaro ciidan hadduu haysto iyo awood. Isaga waxaan leeyahay, adeer, waxba ha iila hadhin. Awoodda wuxuu ka dhigan yahay Xasan Sheekh inankii yaraayo buuriyadiisa soo jiidayo hooyay xuux ahay tidhi, waaryaa kii aabbahaba kama biqine, waxaad qarso ufta. Xasan waxaan leeyahay, adeer, Siyaad Barre oo buur xadiida ah, buur xadiid oo Afrika oo dhan ugu adag baanu isugu badheernay, oo buurtaasoo kalena markaanu tirsan maxaynu haynaa? Ninkii waa kan inoo soo qaashaanaya, maxaynu haynaa? Ceriyo dhulba waa hirdiyaynaa buurta. Buur dhan oo taas surdoodoo kaleaanu hirdi ku marinay oo Ilaahay nala qabtay. Waa si adigoo xeydh ka jilicsan oo Hawiye. Annagu Daarood isma hayno, wax alla wax aan wanaag ahayn oo naga dhexeeyaana ma jiraan. Bal Hawiyow, halkaad ku soo ordayso adaa sheegi, waxba ha noola hadhin waxba. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan halka u imi inaan ka sheego laba kelmadood oo xaqiiqo ah oo ay waa cinwaanka hore eh ay midi tahay Xamar gaari dabeerkeed, gaari ximaarkeedii bay ku dambaynaysaa. Gasiiratal waaqwaaqa laga guuray oo dabeerkaasu gaadidu yahay ku dambaynaysaa. Jabuutina sidii awalba French Somaliland loo oran jiray, tuulo Hargeysa laga xukumay noqonaysa. Intaas waa cinwaanka sare waxaan ka hadlayo. Aan ku horeeyo Xamar. Xamar hanjabaad iyo xasarad iyo waxaan waxba ka jirin, nin Jawhar soo gaari kari waayo Buuhoodle usoo Hargeysa usoo bilaqsanaya. Horta buu Jawhar soo gaaro ciidan hadduu haysto iyo awood. Isaga waxaan leeyahay, adeer, waxba ha iila hadhin. Awoodda wuxuu ka dhigan yahay Xasan Sheekh inankii yaraayo buuriyadiisa soo jiidayo hooyay xuux ahay tidhi, waaryaa kii aabbahaba kama biqine, waxaad qarso ufta. Xasan waxaan leeyahay, adeer, Siyaad Barre oo buur xadiida ah, buur xadiid oo Afrika oo dhan ugu adag baanu isugu badheernay.
Oo buurtaasoo kale markaanu tirsan, maxaynu haynaa? Ninkii waa kan inoo soo qaashaanaya. Maxaynu haynaa? Ciriyo dhulba waa hirdiyaynaa buurta. Buur dhan oo taas surdoodoo kale aanu hirdi ku marinay oo Ilaahay nala qabtay. Waa si adigoo xeydh ka jilicsan oo Hawiye. Annagu Daarood isma hayno, wax alla wax aan wanaag ahayn oo naga dhexeeyaana ma jiraan. Bal Hawiye, halkaad ku soo ordayso adaa sheegi, waxba ha noola hadhin waxba. Ninkii aniga taagii haya haygu xidho tiire, wallaahi inaan intaa ila naga qaadi karay. Laascaanood baan imanaya. Laascaanood maxaa arkaaga cambar ka noqonayo la iibinaya, mise kaadidaada kafee ka noqonaysa? Halkaa ninkaa intaa u dhaafi maayo xun. Bal horta iska daa, maxaan ku bini aadan kale oo waar, bal Hawiyahaagii digirta karsanayay bal meel ku ogow, xaggay kala joogaan? Midba xaguu ka heesayaa? Xaggay kala jiraan? Maxay ku nool yihiin? Maxaa xabaalaha aad isugu qabsanaysa? Bal horta Hawiyahaagii isla baadi doon, dadka kale oo dhamme ha ku dambeeye. Kaa intaasaan halkaasaan ku dhaafayaa. Laascaanood nimanka Dhulbahante ee degan ee gobtee jawharta ah ee xariiqda Somaliland laysku yidhaahdo ka mida, waxaan leeyahay kaasu khayr idiinma soo sido. Halkaa ninkaas soo dira diro iyo uun abir xabad inuu uun ka rido, xabadi ka dhacdo oo isaga anagoo ula jeedna aynu dab isku nidhaano, aabbaheen isku hostaabay buu ka wadaa. Inama anfacdo, ku danayn maayo wallaahi oo bilaahi inaanu dan ku ahayn, oo tollaahi dan ku ahayn, oo inaanu jiraynba. 2 bilood ba hadhay. Muxuu ku siiyaa? Muxuu maxayse ka nuugi? Maxayse ku nuugi? Faruuryaha nirigtii la goostay, hashiina candhadii waraabii goostay buu isku soo godli. Maxayse ku nuugi? Maxayse ka nuugi? Halkaa waxba maa tashan Dhulbahantow. Ninkaasi waxba idiinma soo sido. Intii hore wax idin siin lahaa. Somalilandna kala googo'i mayso. Xuub caaro oo kala dildillaacaya adeer, waxbaba ha ka akhrisanina. Anigu intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u tegayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle beri horaan ka hadlay oo waxaan idhi: "War Ismaaciilow, haddaanu sheegno Jabuuti horta waxaanu u gallay waa la ogaa. Faransiisku waa ogyahay wixii aanu u gelaynay. Rag baaba nagaga maqan. Maxamed Cali Ismaaciil baaba naga, Maxamed Rashiid iyo baa ku maqan, rag kaloo badan. Raggan aad u soo dhaaranaysa waa raggii marka wiidii iyo noodii bacadka Faransiisku idin soo tubo, qarbedada biyaha qaboojinaya afka idinku shubaya, halkaa idinku imanayay baanu nahay. Abaalgudkaagu inuu waxaa noo noqdo maanaan filay. Waxaad yeelaysaa, Jabuuti waxay ku dambaynaysaa tuulo Xamar ka mida Hargeysa. Dadka ha lugoyn. Ciise wanaag waxaan hayna nagama dhexeeyaan. Waa adigaagaa xune, maxaa ku idhahdaa, aad moodo guumays shimbirta guumaysta la yidhahdo madaxa uga eg haba nuxuusta ah, nuxuusta ah halkaa fadhida. Ilaahay Ciise waa ka dulqaadaya. Ciisena waxaan leeyahay, annagu ninkaa idiin qaadi mayne nimayow, kaa wallaahi waa idiin dhaamaynaa kun goor. Cagaha dhigoo ina dejiya. Muxuu isticmaarkii baaba laydiin qaatay wiid iyo nooda dad hadli karayaba oo Jabuuti waxaasaa naga maqan ku odhan karaya. Faransiiskii Jabuuti joogay baad hayde, maanta juuq ma odhan kartaa? Ma odhan kartid dee. Halkaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan odhanayaa Somaliland, Somaliland toddobada samato u sarreysa baad joogtaa. Laba xabadood baa ku filan ee maxaan ku idhahdaa, ama diyaaraddu la socda hawada kullisaan. Anigu fili maayo ninka Abudabay iyo Deni iyo Abudabeyna dabka uu xaggaa la soo fadhiyo, xaggana Nicmaan Gaaxnug la sii fadhiyo og labadaa dab dhexdooda ninka isku soo tuurayo Kafantaada soo qaado, malakulmowd baa ku keenaya ila tahay. Dowladda shicibkeeda waxaan leeyahay, qof walowba adigu halkaaga dowlad ku noqo, difaaco dalkaaga sidaad u difaacaysay. Siyaad Bare dhinac baynu ka wada mare, dee dhinac ka wada mara. Labada meeloodba midba gaashaankaynu u daruuraynaa. Labada tuulee xunxunba waxba inaga qaadi maayaan. Waxaa ku abshirtaan guusha innagaale, waayo cidna ma gardaraysanayno, cidna gardaraysan mayno. Wax aanu qof Daarood oo aynu wax ka tirsanaynaana maba jiro, oo aan ahayn nin Ugaadeen oo aan moodayey inuu lahaa waad gaalowday Ciro, waad gaalowday, nin aan ka maqlaayay. Labadiina kii gaal noqon doona Allaahu aclam, cidda Ilaahay u dhow. Waxaa ku yidhi kelmaddaa oo keliyaad kufri ku tahay, waayo qof aan kaafir ahayn baad tidhi, dee kaafir baad tahay. Sababtu aad ku kufri garaynaysona ma hayno annagu, ma garatay? Waa cilaaqaad baa la yidhaahdaa. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Israa'iil waa shicib shucuubta ka mid ah. Laqad karamnaa bani aadama bay joogtaa. Karaamada bini aadamku leeyahayba waa leedahay. Anigu camalkooda lama lihi, inay Ilaahay ka fogaadeenna waa qirsanahay, kala fogaan maayo Ilaahay. Anigu hadday hilib u baahan yahinna hilib baan ka iibin, hadday macdan u baahdaanna macdan baan ka iibin. Anna waxay hayaan baanu ka iibsanaynaa. Adeer, gaalnimo iyo diini nagama dhexayso, iskuma milla. Muusa bidiin wa Ciisa bidiin baan mar hore idhi. Waa taa diintiisu haysanaya, anna taydaan haysanaya. Maxaa xaaraantinimaynaya? Maxaase gaalnimo ka dhigaya? Maxaa igu khasbaya Soomaali Xamar? Aniga maxaa igu khasbaya? Intaasoo masaafaa noo dhaxayse, bal waxa igu khasbayo haddii aan diido aan ku gaaloobayo oo kufri ku noqonayo sheega. Ma garanayo. Ninkii shaydaan la odhan jiray wadaadadii unbuu ku dhex meeraysanayaaye, dadkii shicibka ahaa ka iskaga teg, lama joogo. Bal wadaadow dhinac isugu baydho oo bal hadda diinta adeer bal sidaa u midayn lahaydeen, meel isugu keeni lahaydeen, iyadaynuba ku dhaqmayna, wax ku xukumaynaaye. Kaalaya oo bal ciddii ku dabiqi lahayd diinta, dabiqi lahayd ee godankan aynu joogno ku xukumi lahayd, iska soo dhex saara. Soo heli maysaan. 72kii firqa hadeer maraysaan, midunbaa ka dhiman firqadii la sheegayey, mid quraana ka nabada oo nabadgelaysa. Taasuna waa midda ashahaada goostabeedka dambe ku haysanaysa, sidii nebiguna faray ee yidhi ashahaada goostabeedka ku xejista. Annagu goostabeedkanu ku haysana, naga lumi mayso. Ninkii awal baana diin haysan, dee ninka Yuhuud bay ictiraafay oo u sheegay Yuhuud ictiraafku aniga Yuhuudigaas wuxuu ii gartay inaan ahay Xasan Cabdi Caraale Axmed Rooble buu ii gartay oo ii qiray. Aniguna ina Yuhuud inuu yahay baan dee u qiray. Maxaa kale jira? Walaaladay waan ka waayey inuu yidhaahdo Xasan Cabdi Caraalaata, inuu yidhaahdo waa ka weyne, oo qof oo halkaa taagan oo dal gooniya leh, yaa degaan gooniya iskale dusha haddaynu ambad. Abaalgudkaygii wuxuu noqday markii aanu geynay dowlad dhan oo maca ictiraafkeedii wadata, wuxuu abaalgudkii jawaabtiina loogu jawaabay ay noqotay Soomaali khaldaan. Haddaanu markaa khaldannay dib u khaldami mayne. Adeer candhoobtiina dib uga liqa. Bay bay, Xamari jahanamo qabo.